Ilmuhu intuu qur-aanka baranayo in laga ilaaliyo mobilka, waayo dee run ahaantii waanu ku dhex jirnaa qur-aankii iyo ardaydii baranaysayba.
Marka intaanad ka bixin, Maxamedow, halkaa fahlaanta yaa eedda ku leh? Ma ilmaha iyo waalidkaa ku leh mise macalinka iyo maamulkaa ku leh?
Runta markay tahay, waxaa eedda ku leh macalimiinta. Maanta xaaladda runtii dee qur-aanku uu marayo waddankeenu, horta runtii waqtiyadii hore iyo maanta waqtiga marka la isbarbar dhigo, dee maanta aynu intaasoo jeer ka fiicannahay oo midho fara badan iyo xufaad badan oo qur-aanka xifdisan aad bay maanta u fara badan yihiin. Balse dhinac kale marka la eego, waqtigan aynu joogno, tiknolojiyaduna saameynteeda ay ku leedahay noloshii oo dhan iyo waxbarashadii si gaara, maadaama bahda waxbarashada aan ku jirno, waxaa la odhan karaa maanta caqabado fara badan baa horyaala ardayga maanta qur-aan baranaya, oo ay ka mid tahay raqbad la'aan, ardaydii aanay qur-aankii maanta raqbad iyo u haynin wax ku riixaya qur-aankii, oo xiisihii qur-aanka waagii hore loo qabay iyo sidii loogu xiisi jiray, sidii loo hadalhayn jiray, sidii qur-aanku ugu sarreeyey, waxaad moodaa maanta ardayda qur-aanka baranaysa inaanay ka qasnaynba, oo qur-aankan ardaygan inuu bartay iyo in kale aad moodo inaanay wax u dhexeeyo farqi aanu jirin. Caqabadaas runtii waa jirtaa, runtiina waxyaaba badan baa sababaya oo nolosha maanta aynu ku noolnahay ah nolosha maadiga aynu awoodda saarnay maanta. Mar kasta hadduu ardaygii au TV daawanayo, haddii uu wax dhegeysanayo, hadduu dadkii waaweynaa sheekeysanay dhegeysanayo, nolol maadiya laga sheekeysanaya. Noloshii ruuxiga hadda meesha ka baxday iyo qur-aankii, maadaama qur-aanku uu ruuxda qofka dhiso, qofka marka ruuxda laga dhiso qur-aankii uu soo jeesanayo, taasaa meesha runtii ka maqan. Caqabad labaadna waa haysta maanta ardayda maanta qur-aanka baranaysa waa qorshe la'aan runtii, oo ardayga waxa laga yaabaa 5-6 sano inuu madrasadii tagown, waalidkana uu dirown. 6 sano kadib ardaygii uu weynaado, uu arday qaangaadha noqdo, isagii hadduu doono ka baxa madrasadii isagoon qur-aanna dhammayn, diintiina aan wax badan ka baranin.
Oo isagii macalinka.
Ilaa xad haa. Qorshe la'aantaas markaa way jirtaa, oo ardaygii intaa qur-aan baa loogu dhammaynayaa aan waxa weeyaan la odhanahayn, ama ardayga aanu ku xisaabtamahayn mise sanad qur-aanka ku dhamayn karta. Taasina waa caqabad runtii maanta ardayda hortaagan. Cidhiidhi maskaxeed baa jira, oo ilmihii markii uu iskuulkii iyo wadagalay madrasadii, iyadoo laga yaabo in gelinkii hore lix maado loo soo dhigay, oo dee macalin kasta uu intaasoo lalis ka rabay, intaasoo cashar kusoo akhriyey, geli kadib markuu ardayga madrasadii yimaado tusaale ahaan, iyadoo maskaxdii saakoo dhan dee ay shaqaynaysay oo intaasoo maadooyin ay jireen, cidhiidhi maskaxeed baa jiro, ilmihii inaan qur-aan badan soo qaybi karahayn, ama waxa weeyaan tashatut uu ku imanayo ardaygii. Taasina runtii waxa weeyaan waa wax haysta ama waa hawl culays haysta ardayda. Saa awgeed baanu badanka kula talinaa waalidka ilmuhu intuu yar yahay in qur-aanka hore loogu dhameeyo, si aanu hadhow markuu iskuulkii galo aanu ciidhiga iyo culayska aanu ardaygaas u dareemin. Waxaa kaloo iyaduna jirta caqabadda maanta ardayda haystaa waa fahan la'aan. Waxaa laga yaabaa ilmahana intaa uu madrasada ku jiro inaan tafsiirkii la fahamsiin qur-aanka. Qur-aankana hadafka ugu weyn laga leeyahay waa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Haddii ilmihii uu qur-aankii xifdi keliya ta madrasadii kaga baxo, dee hadha waxaa laga yaabaa inuu tuugta dadka baadeen ku biro, waayo waxaanu xambaarsan yahay ma fahamsana waa ilmihii. Marka taasina waxay sababtay inay jiraan arday badan oo qur-aankii xifdisan laakiin aan ku dhaqmayn, aan fahamsanaynba.
Qodobka intaanad ka bixin, Maxamedow, halkaa fahlaanta yaa eedda ku leh? Ma ilmaha iyo waalidkaa ku leh mise macalinka iyo maamulkaa ku leh?
Runta markay tahay, waxaa eedda ku leh macalimiinta.
Macalimiinta eedda ku leh.
Waayo qorshe umay dejin ilmihii lagu fahamsiinayo qur-aankii. Keliya awoodda ugu badan waxaa la saaraa 95% waa xifdisiinta.
Waa xifdisiinta la xifdisiinaya.
Qorshe kale oo uga dambeeya oo ardaygii in tafsiir la baro way yaryihiin dad saa sameeya. Ma oran karo dhammaantood ma sameeyaan, laakiin way yaryihiin arday ama macalimiin aan dhaho iyo maamulayaal u qorsheeya ardaygii in tafsiir la baro ama Qur-aankii wax kamida la fahamsiiyo ardaygii.
baro.
Aad bay u yar tahay. Intaasaan kusoo koobi lahaa xaaladda maanta ardaydu ay marayso qur-aanka.
Way Maxamed, sidaynu hore u sheegnay, waa bare iyo maamulo sare oo dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu dhigo ka howlan. Maxamed, maxaad kula talin lahayd bal hadda barayaasha Qur-aanka ku howlan?
Aad baa mahadsantay, Mustafe. Runtii barayaashaasoo dee aniga laftarkeyga waan ka mid ahay, anigoo nafteeda ka bilaabaya. Waxaan kula talin lahaa horta wax walba waxaa ka horeeya qofku naftiisa inuu dhiso. Mar kastoo macalinku isagu is dhiso, naftiisa dhiso, waa mar kastoo horumar uu ka sameynayo hawshiisa uu gacanta ku hayo. Laakiin mar kastoo macalinku is ilaabo, wuxuu arkayaa isagoo ay iska daa wax kale ardaydii uu wax u dhigay ay la dhaaftay, noloshii kaga badiyeen iyo hawshii uu isagu hayeyba. Marka nafta waxaa loo dhisayaa in dee dhinacii tacliinta qofku iska sii dhiso, maadaama bahdii waxbarashada ku jira macalinkii, oo uu naftiisa sii kobciyo, haddii uu wax badan akhrinayo, haddii uu koorasyo badan qaadanayo, haddii uu waxyaabo badan dhinaca jaamacadda kasii daraaseynayo. Runtii taasi aad bay waxa weeyaan haddii tafsiirkii oo dee qur-aankii uu ku howlanaa uu kusii xeel dheeraanayo iyada laftirkeeda. Marka inuu horta macalin kastoo qur-aan ku howlani Inuu naftiisa ka bilaabo, inuu naftiisa ilaaliyo, inuu naftiisa dhiso, taa waan kula talin lahaa. Waxaa kaloo kula talin lahaa in ardayda qur-aanka la jeclaysiiyo oo aan waxa weeyaan la necbaysiin. Runtii arday badan oo maanta qur-aanka nacday waxaa sabab u ah macalimiinta, ama adadeeg ha noqoto ama siyaabo kale oo loo nacsiiye ha noqoto. In ardaydii qur-aankii la jeclaysiiyo, taana waan kula talin lahaa, qaab kastoo loo jeclaysiinayo. Sidoo kale ardaydana qorshe loo sameeyo, oo qorshahaasoo laba nooca: in ardaygii inta qur-aanka uu ku dhammaynayo qorshihiisu uu cad yahay, oo macalinku ardaygan intuu qur-aanka ugu dhammaynayo si fiican u fahamsiiyo ardaygan. Qorshaha labaadna inuu noqdo ardaygan markuu qur-aanka dhameeyo maxaa ka dambeeya. Macalimiin fara badan amba madrasado fara badan marka ardayga qur-aanka dhameeyo qorshe kale uga dambeeya malaha, keliya tani bartaa ku hayaan oo qur-aanka yaanu ilaawintaha mooyaane. Laakiin in ardaygii dhinacii diinta loo sii wado wax uga qorshaysan ma jiro. Marka in labadaa qorshaba runtii ay sameeyaan, intaasaan kula talin lahaa macalimiinta sharafta leh qur-aanka ku howlan.
Waa maxay fariinta u dambaysa ee aada u dirayso waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel ubadkoodu in ay qur-aanka bartaan, xifdiyaan?
Fariintan halkan waalid kasta uga dirayo Soomaalida waxa weeyaan inuu ilmihiisa la doonto meesha ugu fiican oo ku kalsoon yahay. Waalidku ma aha inuu markaa qur-aanka ilmihiisa baraayo uu ku qiimeeyo inay u dhowdahay madrasadanay amaba madrasadani isaga ay isgaranayaan macalinka dhiga. Waalidkani waa inuu diraaseeyaa oo cilmi baaris ku sameeyaa malcamada ugu fiican ee dad fara badani ka aflixeen ee lagu kalsoonaan karo. Marka waalidkiisa waa inuu la doontaa, waayo ilmahani waxa weeyaan waa mustaqbalkiisii dhamaa waalidka. Marka dhinac kale laga eego, ilmahan maadaama mustaqbalkiisii uu yahay inuu dhiso tarbiyadana laga rabo inuu la doonto meesha ugu fiican oo ku kalsoon yahay. Taasi waa kow. Inuu kaga warhayo. Waalid fara badani maalinta uu malcamada keeno ilmihiisa ayaa ugu dambeysa. Marka uu ardaygaasi qur-aanka dhameeyo amaba madrasada la uu ka baxayo, uu diiday madrasadii ilmihii, ayuunbuu ku war helaa waalidkaasi. Gaar ahaan aabbayaasha inta ugu badan ee ka warhaysaa ciyaalka waa hooyooyinka weeyaan. Marka fariinta kale faray waxa weeyaan inuu waalidku kaga warhayo ilmihiisani bil kasta, inuu qiimeeyo ilmahaygani muxuu maanta muxuu saxay, bishan halkuu marinayaa, wixii laga rabay ma gaadhay mise uu ka dhimay, inuu kaga warhaya runtii waa waxa ugu muhiimsan. Sidoo kale fariinta kale faray waxa weeyaan inuu hore ugu dhameeyo ilmaha qur-aanka waalidku, oo haddii ilmihii markii hore waalidkii mashquuliyo oo uu kusoo ciyaaro, deetana ilmihii 10 jir amba dhowr iyo 10 jir Israa qur-aankii bar, xaalad ilmuhu uu aad u adagtay inuu qur-aan barto ayay runtii kusoo hagaajinaya waqtigaas Kala guur ahaa.
Kala guurana ku jira.
Xaaladda muraahiqnimada amba qaangaadhka la dhahay waa xaalad ay aad u dhibadayin runtii ciyaalku. Marka inay isku dayo waalidku bal ilmahan intaanu 10 jir gaadhin inuu qur-aanka uu dhameeyo oo aad ugu dadaalo. Fariinta ugu dambaysan faray waxa weeyaan ilmuhu intuu qur-aanka baranayo in laga ilaaliyo moobilka, waayo dee run ahaantii waanu ku dhex jirnaa qur-aankii iyo ardaydii baranaysayba. Ardayga haddii mobil loo dhiibo maskaxdiisa wax badan baa gaadha, oo ilmihii xifdiga badnaa ayaa laga yaaba marka toddobaadkaa fahmado inaad waalidka ku tiraahdo maxaa kusoo kordhay ilmaha, ma mobil buu qaatay? Deetana waalidku yidhaa haa, mobil buu qaatay. Markaba waad kasii garanaysaa ilmahaas inuu mobil qaatay marka toddobaadkaa fahmi weydo. Markaa run ahaantiina ilmaha mobilka laga kantaroolo, maadaama aanay caruurtu lahayn caqli ku filan oo ay u adeegsan karaan ama ay ku isticmaali karaan moobilada. Fariintaasaan farayaa. Aad ba mahadsantihin.
Waayi Maxamed Ibraahim oo ah bare sare iyo macalin iyo weliba maamul qur'aan oo ku dhex jira qur-aanka, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay oo.